Maanta waxaan joognaa suuqii Gobonimo. Waxaa ka dhacday inuu leyr uu dab ka kaco, shoor ka dhaco. Runtii waxaa foolxumo ah innagoo suuqii Waaheen ogeyn xaaladdii ku jiray inaynu iminkana sii eeganno suuqii Gobonimo inuusan ahaado. Dadweynaha waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba maalinta Khamiis bilu dambaysa inaan lagu iman berende dhisan oo aan gidaarka hayn. Gidaartu gidaar way bannaanaysaa, insha Allahu tacaala, fulintaasina way dhacaysaa. Intaa ku baraaruga ganacsadow, Khamiista bil u dambaysa meeshaa waa la furayaa. Yaynaan meeshaasi lex jeclaysan, bannaan waxbay nooma yaalaan.
Waxaynu taagannahay suuqii Gobonimo, gaar ahaan qaybtii bacadlaha. Ujeedka halkan aynu u nimidnay ama maanta aynu wacyigelintan ama farintan aynu dirayna waxa weeyaan in maalinta Khamiista, haddii la maalinta Khamiista bishii u dambayso, guud ahaanba la bannayn doono suuqan waddooyinkii uu lahaa, haddii ay tahay iminka goobahan aynu taaganay iyo haddii ay tahay goobaha dibaddaba. Meel kasta oo wadda ay ka baxayso waxaa loogu talagalay in haddii la dhaabo gidaar ilaa gidaarkaasi isku muuqdaan lana banneeyo. Haddaba muwaadiniinta halkan ku ganacsanaya waxaan iyaga halkan farin uga diraynaa in uu qof walba ku ganacsado guriga gudihiisa, balse aanu ku ganacsan guriga dibaddiisa. Guryahan waxaa iska leh hantida maguurtada ee dowladda hoose Hargeysa oo annagu mas-uul uga nahay. Qofka muwaadinkaa wax laga kareeyey guriga, waxa lagaga kareeyey oy dowladdu kaga karaysay qiimo aad u jaban oo aan guri lagu kala karaysan. Qofka guriga laga kareeyey waxa laga kareeyey qiimo aan lagu karayn qolalka xataa guryaha ee qofku uu dego hurd ahaan inuu seexdo ayaa laga kareeyey. Ujeedka looga kareeyeyna waxa weeyaan qofku inuu waa muwaadine ku ganacsado kuna faa'iisto. Haddaba muwaadin, guriga waxa lagu siiyey gudihiisa inaad ku ganacsato, laakiin dibaddiisa laguma odhan ku ganacso.
Haddaanu nahay ganacsatadii suuqa Gobonnimo, wixii wanaaga ee suuqayga u dan ah waannu ognahayoo dee Waaheen dab baa ka kacay, khasaaro badanna wuu ka dhacay. Annaguna waxaanu raalli ku nahay wixii wadda bannayna in la banneeyo, wixii halkii gurmudku noo soo mari lahaa. Waxa weeyaan annagaa waddooyinka u baahan, ganacsigaygaa u baahan. Awalba baabuurtu way dhex mari jirtay suuqa Gobonnimo. Iminkana waxaanu diyaar u nahay wixii ay dawladdu soo jeedisay inaanu ku garab galno oo meeshii la bannaynayaba raallaanu ka nahay, waananu idinla shaqaynayna, waananu idinku taageersanay.